Raaqiyo yar 7 sano ayaana hooyaday salaamin, ninkaygana hooyadii ayaan biilaayay. Adinku hadda waxaad u aragtaan gabadhaas yartahay inay caafimaad qabto, laakiin anigu ma arko. Waa gabar karkartoo dhibtootay, nolol hadhiman hal noolaan layira ayayna ku noolaatay. Guri ayada keliya ay rabto inuu dhisnaado ayay dhex istaagtay. Xanuun depression oo umulihii kula dhacay ay ka qaaday goysmadii hooyadeed ay goyday iyo ninka bahalka ay guriga u joogay ee ilaa hadda ku oysiinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa imaatay bishii raxmada, waxaa imaatay bishii naxariista, waxaa imaatay bishii dembi dhaafka, waxaa imaatay bishii dadka nasiibka badan ay ka faa'iideysan jireen oo mu'miniintu uu Ilaahay ku abaalmari jiray. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaan uga mahad celinayaa aniga iyo inta kale oo bisha barakeysanay Ramadaan Ilaahay u suurtageliyay mar kale inay soomaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu bishaan Ramadaan Ramadaanka hore iiga duwanaado oo cibaadada iyo iimaanka wanaagsan oo si fiican iigu sugo, ay noqoto bil aan aada uga faa'iidaystona adduunyo kale ku mashquulin. Qof kastoo Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta inaan dardaaran yaro hordhaca siiyo idhaahdo: bishaani ma ahan bishii cuntada, ma ahan bishii alaabta, ma ahan bishii miiska cuntada laga soo buuxi jiray iyadoo dariskaagu baahan yihiin. Bishaani waa bishii naxariista, waa bishii isku danqashada, waa bishii allakabaqa, waa bishii adkaysiga. So waxaa inii sheegayaa inaad bisha Ramadaan, siiba haweenka Soomaaliyeed ee meeshay akhrisa lahaayeen Qur-aan badan ee duka lahaayeen, jikadu laguhu ku daasho, walaal macaan, caloosha waxaa kula geeyo musqusha ayaa la geeyaa. Cidina cid cunto teed kuma abaalmariso. Marka waxaan ku leeyahay, Allah subxaana watacaala u soon oo u salaad oo u duko oo ka faa'iideysa waqtigaaga cajiibka Ilaahay ku soo siiyey. Si kastoon u faraxsanahay, maalin kastoon jawi qurux badan aan u haysto, si kastoon u dareemayo farxad, si kastoon u dareemayo happynimo iyo naxariis, markii aan arko gabar Soomaaliyeed oo qurux badan oo aada u fariida oo waxbaratay oo dunida maanta aan ku noolnahay ee jaanisyada badani yaalaan joogta, ee ayada loo baahan yahay, ee tarankeeda loo baahan yahay, ee taladeeda loo baahan yahay, ee awoodeeda iyo quwadeeda iyo quruxdeeda loo baahan yahay, oo markaa arko media ku oynaysa, ee haddana Alla subxaana watacaala le diintiisii waa nacay, ayadoo qof bili aadan isku duleyday, ayadoon ayadoo Ilaahay ayadoona duleyna isduleyday, ayadoo wax aan loogu talagelin qaadatay, markii Alla subxaana watacaala loo gafo, aad iyo aad ay qalbiga ii xanuunaa. Haddana markaan arko gabar ooynaysa, intaan kaligay meel fariistaan waxaa idhaahdaa: inta aad ogtaha mayaysan gabdhuhu ogeyn? Ma ii sheegi kartaan maanta, aniguna aan ooye, aan wada barooranaya, waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma ii sheegi kartaa hal gabaray Soomaaliyeed ee media kasoo oyday ee sharaf iyo mustaqbal dambe iyo nolol dambe yeelatay? Ma ii sheegi kartaa hal gabaree Soomaaliyeed ee nolosheeda private-ka ahayd banaanka soo dhigtay ee maanta farxad ku nool? Ma ii sheegi kartaa hal gabaree Soomaaliyeed ee iyadoo oynaysa guuleysata? Gabdhaha inta guuleystaa waa inta aamusan. Inta aamusanna afka ayaad faraha ka gelisaan, ooyintooda ayaad goobtaan, baroortooda ayaad jeceshihiin. Tan ooyeydana adinka ayaa comment-iyada kusii waalo ku xanuujiya. Qofkii inii yimido ooyey oo banaanka isi soo dhigay ayaa markuu farxo ayaad waxaad soo xasuusisaan maalmihiisa xumaa iyo deelqaafkii ka dhacay. Qofkii oo faraxsan ayaa jawigiisa dhan ku badashaan, comment-iyo iyo hadala foolxun usoo qortaan. Tan aaminsan fariida ee ayadoo huraysana inii qososha, ayadoo faraxsana inii qososha, ee aadnan garanin dhanka iga xigtana, waxaad ku riyootaan ayadoo waalan. Habeen iyo maalin ayaad xumaanteeda raadisaan, afka ayaad farta gelisanaysanka dhexdeeda, sida inaad adinku hurkeeda aad ku nafisaysaan. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan arko mar labaad Raaqiyaro ooynaysa oo faamiligeeda caynaysa oo eedadeed ugafaysa oo leh Soomaalinimadiiba waa nacay, oo leh diintii waa nacay, oo inta qamaarka tuurata madaxii xoqanaysa. Markaan arkay, aad iyo aadaa mar labaad qalbiga iyo xanuune. Laakiin midaan ogahaa waxay tahay oo aan raba inaan ka hadlo, dareenku waa cajiib, dareenku waa cajiib. Marmarka qaara waxaad dareemaysaa inaan lagu jeclayn, inaan lagu rabin. Kuwii aad jeceyli ka rabtay ayaa kaa fogaanaya, kuwii aad naxariista ka rabtay ayaa ku dhaawacaya, kuwii aad dhiirigelinta ka rabtay ayaa ku liidaya, kuwii aad soo dhawaashaha ka rabtay ayaa kaa fogaanaya marmarka qaar.
Waxaad dareemaysaa dareen aada u cajiiba, dareenkaasoo mararka qaar kugu barasgareynayo inaad hadashid. Aada u dareemaysa haddaad hadashid, ummadda wax u sheegtid, inaad ku nafisaysid, laakiin taas maaha, kuma nafisaysid. Daqiiqadaas la taagan yaha dareenkaas ku haayaa waad ka nafisi kartaa oo waad ka gudbi kartaa, laakiin dareenkii markaad ka gudubtid, daqiiqadaha dambe kuu soo socday adiga farxadaada dadkii aad dareenkaaga la wadaagto wax magaratada u badnaa ayaa dib dareenkaadii maalinba qayb yar kuu siinayo. Markaas waxaad gelaysaa xasuuso fara badan. Laakiin dareenkaaga markii adigu aad xakamaydo, adigu gudahaada kuugu jiro oo adigu aad isxakamaysid, ama isquraan saar, ama psychologue raadso, ama buuqor, ama muraayada la sheekayso. Muraayada laftirkeeda waa psychologue. Markaad adigoo aamusan ee laga yaabo dabka gudahaada ka shidani inuu carabkaaga gubaayo, laakiin ilkaha aad isku qabsatid, holaca aad gudahaada ku ceshatid, maalintaas, maalinta aad ka baxday xaaladaas ee aad marxalad wanaagsan aad istaagtid, carabkaagii iyo ilkahaagii iyo gudahaagii aad xaaladaas xilligaas ku celisay, maalinba gabal kuuma soo jarayso, kugumana caynayso, kumana dhahayo jirkaagu maalin ayaad holac igu celisay, kuma dhahayo madaxaagu maalin ayaa daamankaaga dharbaaxday, kuma dhahayo indhahaagu maalin ayaad igu oyday. Laakiin kuwa aad u malayday inay gacal iyo ehel kuu yihiin ayaa adiga maalinta aad faraxdid ayay waxay memory ahaan kuu sii doonaa maalinba qabal ooyintaadii iyo baroortaadii shalay. Marka inaad bili-aadan u oydahay wax kaaga soo siyaadahay ma jirto. Allah subxaana wa tacaala inaad u oydid ayaa kaaga qiimo badan inay hal ilin bili-aadan kaaga dhacdo. Haddii aad noqoto inaad nafistid, musqusha muraayadeeda inta hor istaagto, hoos ka xirta musqushaada, isla hadal, iswaani, isdhiirigeli, iscaay. Marmarka qaar doqonaa tahay sidee. Marmarka qaar ayaan subax subax waxaan soo kacaa anigoo waxba rabin inaan qabto. Markaasna muraayada hor istaagan ku yiraa, "Doqon baa tahay, waa soo dadaashay, waa soo jabtay, waa soo adkaystay, waa soo murugootay, waa soo rafaaday, ma maantood lugahaada ku istaagtay ayaad waxaad rabtaa inaad dib u looqotid? Doqon baa tahay." Markaasaan madaxa jagaska siiyaan, biyo qabow ku qubaystaa, sidaa u kaco. Haddaanta waqtigaas kaamiro soo qaata ina soo hor fariista, maxay ii siyaadinayo? Waxba ima siyaadinayso. Marka dareenku wax jira waa. Maanta waxaan dhegeysanayay buug Norwegia oo ka sheekeynaya dareenka iyo qaababka u kala baxo. Waqtigaad u baahan tahay fahanka, in cid ku fahantahay aad heshaahay aaday u adag tahay. Waqtigaad u baahan tahay in laguu soo dhawaado ayaa lagaa dheeraanayaa. Waqtigaad u baahan tahay in lagu waaniyo ayaa qar lagaa tuurayaa. Waqtigaad u baahan tahay in kor laguu soo qaado ayaa dhulka lagugu sii celinayaa. Laakiin waqtiga aad guulaysatid ayaa lagu caawinayaa. Waqtiga aadan cidna ammaan ka rabin ee adugu aad soo hiilgarayday, xanuunkaagii aad gudahaada ku haysatay adugu aad iska soo daweyday ayaa lagu ammaanaya, ammaanna uma baahnid. Waqtiga aad dharagtay, dabkaadii kuu shidmay ayaa cunto lagu siinayaa, mana u baahnid. Soo dadkeennu waa dad u shaqeeya dhanka kale. Marka anuu gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula tali lahaa, raadsada gabdhaha walaalihiina ee tarbowga ah, raadsada gabdhaha walaalihiina arrimahan oo kale khibradda u ah. Guri burburay inuusan dhib lahayn waan dareemi karaa, laakiin ha u dhiibin, ha u dhiibin, ha u dhiibin ushaada kuwa biri maalinta aad qubaysato wasaqdeeda kugu garaaci doona. Ha u dhiibin ushaada kuwa biri markaad dhoolla cadaydaba jab kamida kugu soo tuuri doonaa. Ha u dhiibin ushaada kuwa biri farxadaada u bedeli doona murugo. Gudahaada ku hayso, qalbigaagu kaama dacwoo doono, indhahaaduna kaama dacwoo doona, carabkaaguna kaama dacwoo doono, muraayadaada iyo qolkaaguna kaama dacwoo doona. Alla subxaana wa tacaalana kaama daali doono oo asaga ayaa kuu naxariisan doona waqti kaste. Waan ka xumahay Raaqiyo yaree, waan ka xumahay. Waxay tiri Raaqiyo yar, 7 sano ayaana hooyaday salaamin, ninkaygana hooyadii ayaan biilaayay. Adinku hadda waxaad u aragtaan gabadhaas yartahay inay caafimaad qabto, laakiin anigu ma arko. Waa gabar karkartoo dhibtootay, waa gabar iyadoona hooyadeed ka go'i karin ka go'day, mana aaminsan inay fiyoobdahay. Waa gabar Waxaanan u qalmin ku noolaatay ayadoonan awoodaasna aanan lahayn. Dumarku waa laba: dumar ayaan waxa u qalmi iskaga noolaa karo, dabacad silaasi. Dumarna wixii ayagoo ku nool ayay ciil iyo ganoonac iyo farqaniin kula nool yihiin, waayo raalli kumay ahayn, daruufaa ku hayda. Marka Raaqeeyar hooyadeed jacayl ay ninka jecesha umaysan goynin, xanuuno jira awgeed ayay u goyday. Gabadhan yartaana wax badan ayaa iga muuqda. Nolol hadhiman hal noolaan layira ayayna ku noolaatay. Guri ayada keliya ay rabto inuu dhisnaado ayay dhex istaagtay. Cid bili-aadanho la celinayso, la toosinaysana aysan jirinin. Sideeda bili-aadamna aniga maanta haddii gurigan aan joogaahi uu adiga aniga keliya yahay, dhisankiisu wax ii yaalahay, weligii ma dhismaayo. Laakiin haddii labada qof ee gurigan wada lehe ay labadoodaba diyaar u yihiin inay wada dhistaan, wuu wada dhisnaanaya. Laakiin haddii aniga kaligay ay tahay in anigu gurigayga dhismihiisa aan ka fakaro oo anigu aan maantana furiinkay ka fakaro, ma celi karo. Maalin waa igu dhacaya. Maalintaasay haddana waxay gabadha Soomaaliyeed lasii noolaatahay, lasii ooyaa maalmihii adkaayay soo martay, duruufihii u dulqaadatay gurigaani inuusan dumin, dhibaatooyinkay usoo martay gurigaani inuusan duminin, iyo sida yara guriga ku dume. Laakiin guriga markii lagula haayo, markaa rabtad ifur leedahay, markaa rabtad farqaha rogani, markaa rabtad qayl dhaamine, haddaad rabto aday inta kaa soo go'daa albaabka ka tuuraysa. Sideeda bili-aadanimana anaaba inii sheegayay, gabar ayadu furiinku dhankeeda ka yimid ma oydo mana calaacasho, way qurux badnaata, lugaheediina ku istaagtaa. Hadalkaas maanta iga qora. Laakiin gabadhu markay ayadu ay gurigeedu ka go-an yahay, keligeed inuu dhisnaado, oo ayadu ay maagto wax celi, oo xataa asoo loser ay maagto, ilmahaaga dartoos ugu dulqaado, oo isaguna dalqada ku gumaysto, ayuu maalin dambe si easy intu ku furla meel usoo marow la-aaye ayay gabadhaasi niyajab iyo xanuunka qaada. Gabadhan yartaa ma xanuun lagu sameeyey mase xanuun depression oo umulihii kula dhacay ay ka qaaday goysmadii hooyadeed ay goyday iyo ninka bahalka ay guriga u joogay ee ilaa hadda ku oysiinayo? Gabadhan yartaahay maskixiyan iyo jirin ayay u dhaawacan tahay. Wallaahi hadalay saaka tiri oo ahaa, waxay tiri: "Waa inii dhow la cadey jiray, life kama aana bixi jirin, laakiin dunida dhalaalaysay," tiri, "iyo nalalka daarani, aniga god mugdiya ayaan ku jiraa, iftiinba ma arko." Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, gabadhaas yartahay maalin malaa waxa dubaysay anoo dukaan joogo fiirinaya gabar saaxiibadii Carabiyada ahay, tiri: "Maxaa daawanaysa?" Waxaan kuri: "Gabadhaan yartaan tusay fir, gabadhaan yartaan niyajabaa ka muuqda," igu tiri. Waxaan kuri: "Gabadhaan yartaan niyajab ka muuqda halkan ayaa anba ka dareemaya ee ismaaweelisay ku jirtaa." Maanta waxay tiri: "Nalkaasaa arkaysiin aniga ii shidan hadda ii jeediin, anigu mugdi qabri inaan ku jira camal iiga madooda." Xaqiiqiyan waay, jiriyan iyo maskixiyan u dhaawacantay. Depressionka umusha ayaa ku dhacay. Hooyadeed macaan ayay bilaa reason u goyday, ninkii u gooyay ayay sida raba u noqon weyday, go-aan ay ku tagtay ayay weyday. Haddana naag kartixumo u dhalata gabadhu maahan oo waxaas u dulqaada kartee. Ganuuna iyo rabitaan la-aan iyo furnayd inaysan ahayn, habin ahayn muddo kusoo noolay. Ugu dambeyna zero easy ayaa looga dul tilaabsaday. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waa dareen aad iyo aad u xanuun badan, qof kasta ayuuna soo mari karaa. Laakiin waxaan jeclaa lahaa keliya inay gabdhaha Soomaaliyeed ay ushaan ay u dhiibayaan findhicilkeeda qofkii berri ku garaaci lahaa ay iska daayaan, ay tarboo raadsadaan, psychologue ay raadsadaan, musqulahooda ay ku ooyaan, Alle subxaana watacaala u maro. Qof aysan xaalad adiga soo maray ma jirto. Anigaas laftirkeyga xaalado adag ayaa isoo maray, laakiin waan ka gudbay, waana ka istaagay. Sababta waxay tahay dadka xaaladooda ayagu xaliya ayaan ahaan, alxamdulilah. Maanta waxaan sameeyey wiigan wax Disney la yiraahdo oo qofka biniaadanka lagu ogaanay habdhaqankiisa. Z ayaa noqda ama C ayaa noqday. Cna waa dadka waxa ay go-aansadaan go-aankooda mooyaane aan go-aan kala qaadan. Waa dadka waxa ay qabtaan booskooda, waana dadka dareenkooda aanan la ogaa karin si kasta haddii la yeelo. Wallaahi markaan maanta aqrinaya aad ayaan ula yaabay. Dareenkayga aniga inuu banaanka usoo baxo way adag tahay. Anigoo holaca afkayga kasoo baxa oo sankayga indhahayga kasoo baxa ayaa mararka qaarna soo hor fadhiistaa, laakiin cidina igama dareento. Qof aanan holcin, qof aanan jabin, qof aanan kabin, qof aanan ooyin, qof aanan jaranjar kasta kasoo duulina, horumar nololeedna ma gaaro, lugihiisana kuma istaago. Marna waan guuleystaa, marna waan guuldareystaa, laakiin keliya qof aada u mayal adagoo u go-aan adagaan ahay, bartaan u socdaana ogahay. Haddaba waxaan ka codsanaya muuqaalkeena eegila kare channelkan iyo subscribe. Waxaana kugu bishaareynayaa markay Ramadaanku naga baxo kadib inaan samey doono waxyaala aada iyo aada u muhiima oon gabdhaha Soomaaliyeed ku caawi doono. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo oyneysana waxaan leeyahay qalbiga ayaan kaa dareemayaa, laakiin please and please, at least inta aad media ku oy lahayd, adigoo camera laaniska oy.
Halkan ayaan kusoo gabagabeeyey muuqaalkeyga. Waxaan ku leeyahay waa bishii barakadii, bishii cibaadadii, aan ka faa'iidaysano. Hadalka wanaagsanna waa sadaqo, waa xamdi xamdi kooro kule. Waxaan kaaga codsanayaa bisha Ramadaan fadligeeda inaad channelka iyo subscribe gareed, muuqaalkan iyo gareed, adigoo walaasha qalbiga u deji kara. Ha ku noqonin ushii ku garaaci lahay daruufaheedii ay maalin adag oo marxalad ay ku jirta ay kuu sheegtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.